Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelkayga ugu horeyn ama marka ugu horeyso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtane, waa kusoo dhaweynayaa mar walbo, gacmo furan iyo qalbi furan waa kugu soo dhaweynayaa. Videogan Sabtida ayaan duubay iyo Axadii, laba video aan duuba isku kiisoon daraya insha Allah, oo anaga farxadeena ah, yaa fahanteen, mid anaga farxadeena usoo suubsanay, nafteena usoo suubsanay, yaa iyo mid ay qolo noo soo hagaajiyeen oo dowladda baa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Saa ujeedid, ninka meesha taagan halkaa wuxuu ku hayaa laba shay: mid waa kaar, midna waa stickerkaas gacanta lagu xiraayo. Stickerkaas gacanta lagu xiraayo waxaa waaye caruurta hadaada rabin in lagaa sawiro oo joornaalka lagaaga soo qor, hadaada rabin, kaasaa lagugu dhejinaa. Ma rabi waaye, ma fahanteen? Ma rabo photograph, ma rabi, ama ninka cameramanka inuu isawiro ma rabi, ma fahanteen? Marka halkan saas u taagtaagan oo saf ugu jirnaa, yaryariiski waaye ayaga meesha taagtaagan oo saas waa wareey yaa imaad. Marka ciyaalkayga iskool kasoo laabteen mid kamid ah. Marka alxamdulilahi, waxaa waaye Sabtidii si fiicana, maxaa la yiraahdaa, yaa ee ilmaha orodka ka dhamaada, buufinka lagu boodboodayay, balaaya meesha loo keenay. Ayaga waxaa waaye waa see rabeen, ma fahanteen? Intana waxaa waaye gabar baayaa joogto, habaryara waxay taagan tahay: "Yari, kaamiradaada iga wadyaa, kaamiradaada iga wadyaa yari," ay taagan tahay. Waxaan dhahay: "Warar, kaamiradeeda maku jeeday? Iga siko, iga siko, yaa kuma arkoos kaamiradeedii." Marka maasha Allah, ilmaha dhowsaa. Inta waxaa ku jiro hadiyad, hadiyadaha meeshaan ku jiro gacanta geliya, meesha ka raadsada hadiyad, midkaa lasoo baxdiina hore u qaatayaa, yaa lagu celinin marka lasoo bixiyo. Marka maasha Allah, waa kaasaa kartoonkaas yarkaa, warqadaas oo saas loo wadana waxaa waaye iyadana xabad cabitaan, xabad jibsi iyo yaa xabad oo maxaa la yidhahdaa jukulaadaha ku dhex jiraan. Marka waa kaasaa. Hadde waxaa waaye waxaan dowladda soo qaban qaabisa maalinta waxaa dariska ah lagu yiri, mafahantay? Buurundaaq waaye. Yaa habarta gobolka xukumaysana waa imaaday oo burkhamiis dartaaheed way timid, duqa magaalada. Yaa meesha waxaa maxaa la dhahaa hadda iyada, laakiin fiiri, duqda magaalada in la dhahaa waa, mafahanteen? Iyada hadda naag waa, mogtahay, yaa naag waa hadda iyada waxa meesha xukumayo. Duqda magaalada in la dhahaa waaye, duqa magaalada meesha laga dhaho, yaa naag waa iyada in sidaas la yiraahdo waaye. Marka waa kaasaa abaaye, kaararkaas waxaa waaye waxaa qalina marinaya, ma fahanteen? Waxaa qaadatay hadiyad, waxaa qaadatay too kale laba, waxaa meeshaas ilmaha ay ka qaateen. Gudaha galayahay laba miis oo meeshaas oo edab darna ayagana ku jiraan oo inaba caadi ahayn loo soo hagaajiyo, yaa oo lasoo qurxiyo ayaa ku jiraan. Kaarka midna kanay ku qaateen ilmaha, midna hadiyadii caaga lagasoo dhex bixinay. Inta waa marka xajibsigii ay ku dhex jiraan, warqadaas yaroo aa lagu soo rido fashionka ahaa. Yaa maasha Allah, ma laga sheekeyn karaa ku dhehe. Waxaa waaye dowladda waa issoo, yaa waa issoo helqaante. Dadkina waxay dhaheen: "Soo baxa, meeshaan isku soo barta, wejiyaduna isoo tustusiya." Wejiyaal la yaqaanin oo xaafadda isla deganaa jiraan, fahanteen? Is arkay dhaheen, inta soo bixi kartaa soo baxaanaya, way furan tahay meeshaan, qof walba u furan tahay, lasoo yiraaha lasoo baxo. Marka labada miisna waa kuwaana, inaba caadi maaha, saana loo soo qurxiyey. Yaa maamooyina soo hagaajiyeen alaabtan, kheyr Allaha siiyo. Walaa waqti waa ka galay, kheyr Allaha siiyo, xoog Allah u barakeeyo. Yaa juhdi waa soo geliyeen, maasha Allah. Dhinaca kalena waa kana miis kale macmacaanka lagu safay, yaa labada xab marookaana lagu dhex dhunsan. Waa kaasa ayakana bahalkoodiya meesha yaalo. Yaa sambuuskeeni waxayna meesha u shidan macaanka adduunka. Waraa naga khalayno, albaabka xirnooniyo. Marka iskan raali noqda, maya iga aamus. Marka waa kaasaa hayno baklaafahoodii meesha saaran marookaanta. Yaa ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. War xoogaa waxaa waaye waa la iska soo baashaar, ma fahanteen? Yaa waa la iska soo cunto cunteeyey. Ilmahan waa kuwaas saas ayagana alaabtooda waxooda ku dheelayan. Wiilkayga robadooda ku dheelaya meesha inta la keenay, yaa aa loo dhiib, wuxuu taagan yahay waa dheela, anigana la ii dhiib, waa wadwadaaye. Intana gabadha cilaan soo qasato meeshan soo fadhiso, aniga iyo gabdho kale meesha cilaan ku marsane. Waxaa taagana: "Walaale, labada gacmood maa noo marisid?" Maya ay taagan tahay. Acuudu bilaahi, dhexeeta halka gacan heeyaabaa jiray.
Halka gacanaa iska wada saaranay qaarkeen. Kabacdi cilaanka soo iigu saaraa, iigu saaraa, maba iga dagaayaba cilaanka, waa uu iska gaduudan yahay. Waa yaabay, waa isma soo bedelaya aan dhehe. Islaantan waatana marad binki waa mujeediin, shaati binkida aan dhehe, funaanad binkida waay. Duqda magaaladeena yaa duqa magaalada ee dheheen. Hadda duqda magaalada waay, duqda magaalada, duqda saa magaalo ka xakunto yaa oo gobolka xakunto. Marka waa kaasahay subaxii sabtida halkaasa kusoo dhameysanay, waqtiga xaggaa lagu soo qaatay. Axadii waxaa waaye ilmihiiya meeshaa rabe usoo waday, ayagana ay rabeen, ay jecleysteen, halkaana usoo wada, ma fahanteen? Gabadheyda yartaa waxaa ahayd yaaraq wiigi lasoo dhaafay. Marka waxoogaa waa iska caajisanaay, maxaa la dhahaa, zin muu heynin, ma fahanteen? Marka hadda waxaan dhahay waxaa ku geynaa halkan soo bax. Wiiga hore waa soo dhaafnay, wiigana hadda kuwada xaggaa ku geynaa. Kadibna waxay taagan tahay aa wixii kale ma la ii suubinaya miya? Aniga waxaa waaye gurigeena dhexdiisa afarteena reerkeena bisa cunuga maalintuu yaaraq yahay ama maalintaas maalmaha ka dambeeya waxaan ku dhahaa maanta maalintaas ayaan maalin hore maalinta dhalatay ahayd, kastaan yariistaa hoo hoo maro cusub u geli ama 5 shilin sii ama miis yar wax afar xabo u saar oo ku qanacsan yahay, waa isku dhamaatay, ma fahantay? Maalinta oo adduunka imaaday waaye maanta inaad dhahdid cunuga oo ka farxisid beel waaye. Marka waa kaasaa qadadoodii dalbadeen maanta. Waxay dhaheen rooti aan rabnaa. War rootigan adoo adeeg waaye, abkooga abkoogiis xataa ma cuni kariyo oo ilka la-aan eh, miska dhaaftiinoo idinka ilka qabtiin xataa ma cuni kartiine. Maya taagan yihiin, macaan waaye, jiisaa ku jiro, maxaa la dhahaa, salaraa ku jiro, khuzunta waaye, aayaa ku jiro. Haye waayahay, adduunyaa tixdeen, kheyraa qabtiin, haye waaye, waa khuzuntiga naftirkeeda yaa waa caafimaadka naftirkiisa waan taagana anigana, fahanteen? Marka waa kaasaa ninkan la dhaha waxaa rabaa waroo wada sheeko waday saantuu dhahayay cabitaanka yaa la daadiyey. Wuxuu taagan yahay hooyo cabitaanka waa daatay yaa. Marka waa soo dhameysanay walaalaheyga cuntada kadib, boodbood kadib waxaa waaye waa soo baxnay. Sida loo socdaaba qosol igu duloosaba, dooro ban ku dhacda camalaa loo socdaa, waa la daalay, sidii jaq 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 loogu hayo, ma fahanteen? Orod loogu hayo, marba geel la koraayo. Wiilkeyga soo u socdaa iga naxisaba, wuxuu u socdaa dooro ban qabta camal, Ilaahayow noo saqir. Marka alxamdulilah waa kaasaa faraariyaasheena halkaas noo baakiman yihiin. Yaa duqda magaalada waxaabaa baaskiila ku imaaday tiri, ma fahantay? Baaskiilaanu ku noqon rabaa adiga kaakaasahe naagta noo oo gobolka xakumaysa dhan waay. Marka video xiga, assalaamu.